Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, allahuma ajirna fi musiibatina wakhluf lana khayra minha. Sheekh Shariif Cabdinuur Shariif Xasan Shariif Aadam oo saaka ku geeriyooday magaalada Maka, runtii wuxuu ahaa caalim Soomaaliyeed aadna ugu adeegay diinta Alle tabaaraka wa tacaala, ummadda Soomaaliyeed abaal badan ku leh. Shariif Cabdinuur wuxuu dhashay 1941-gii taariikhda milaadiga ah. Wuxuu ku dhashay deegaanka Fiiq oo ka tirsan gobolka Nogob, deegaanka Soomaalida ee Etoobiya maamusho. Shariifku wuxuu ka tegey, Allah xifdiye, 9 carruura iyo hal xaasa, laba gabdho, 7 gabdhood iyo 2 wiil. Wuxuu wax ku bartay deegaanka asal ahaan uu ku dhashay ayuu tacliinta asaasiga ku qaato, qur-aanka ku xifdiyey. Marka kadibna wuxuu u wareegay maraakiistii cilmiga ahayd ee xilligaa jirtay ee galbeedka kore, Jigjiga ilaa Harar ilaa Dirdhawo. Meeshaasuu aqoontiisa uu cilmiga culimo badan ka qaatay. Culimo badan oo Soomaaliyeed baa ka mid ahaayoo xilligaa culimadii ugu caansanayd ahaa. Waxaa ka mid ah mathalan Sheekh Axmed Baaruud oo uu cilmiga naxwada ka qaatay, Sheekh Cabdullaahi Shariif Xasan oo walaalkii ahaa oo uu runtii isagana sheekh u ahaa, aabihiina nin culimo buu ahaa, qoys culimuu ka soo jeeday shariifku. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Cali Jawhar, sheekhii caanka ahaa ee caalimka Soomaaliyeed ahaa. Waxaa culimadiisii ka mid ahaa Sheekh Xasan Mareexaan oo isaga nin caalim ahoo runtii ardo badan iyo rag badan oo cilmiga ka qaateen ka mid ahaa. Sheekh Ibraahim Amaadin oo isagana uu ka qaatay fiqiga Shaaficiga. Deegaamada wixii aqoonaya taallay iyo culimadii markuu la kulmay oo cilmigii ka qaatay, shariifku wuxuu aaday dalka Masar isagoo Suudaan sii maray oo lug ku aaday. Halkaasi wuxuu kaga baxay jaamacadda Azhar. Wuxuu ku ilaa master magister uu ku diyaariyey. 1972-dii ayuu magisterada ka soo qaatay, Soomaaliya kusoo noqday, halkaasoo uu ka shaqeeyey shaqooyin kala gedisanna ka qabtay. Madbacaddii qaranka ayuu ka shaqeeyey. Wuxuu caan ku noqday kuliyaddii Lafoole oo macallinka ahaa, masaajidkeedana wax ka aqrin jiray. Wuxuu ku caanbaxay shariifku, Allah u naxariistee, gaar ahaan cilmiga xadiidka oo saddex nin oo saameyn weyn ku lahaa Soomaalida iyo diintu inay ku faafto ayuu ka mid ahaa. Sheekh Maxamed Macalin Xasan, Allah u naxariisto, tafsiirka runtii aada u faafiyey. Sheekh Cumar Faaruuq oo isagana tafsiirkiisu aada u faafay. Isaga shariifku cilmiga xadiidka ayuu si gooniya xoogga u saaro, kutubta xadiidka intooda badnayd ayuu duubay. Aad baa looga faa'iidaystay, ummadda Soomaaliyeed uga faa'iidaysatay, abaal weynna runtii waa ku leeyahay. Waxaan ku aqaanay runtii inuu aada u deganaa shariifku, dulqaad badnaa, jeclaa midnimada iyo ummadda isu keenideeda, uusan jeclayn xataa muxuu ahaayey inuu ciddii ku xadgudubta ka aargoosto. Waxaan xusuustaa nin culimadii Carabta ka mid ahaayoo si xun inta loogu warramay soo radiyey ayaa lagu yidhi ka jawaab, oo shariifku yidhi mee kama jawaabayo, ka gaabsaday. Waxaan ogsoonahay qaar fara badan oo Soomaalida oo waxoogaa shariifka xadgudub ku sameeyey oo haba yaraatee uusan ka ficil la qaadanin. Waxaan isleeyahay Ilaahay addoommadiisa u ammaani mayno, isagaa naga yaqaana, laakiin waxaan leenahay, waxaan isleeyahay sida Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil aan hadda ka hor ka maqlay, caalim buu ahaa runtii mufti ah, culimo badan oo caalamul islaami laga yaqaanana ka aqoon badnaa, laakiin Soomaali buu ka dhashay. Waa sida uu Sheekh Mustafa hadalka u dhigay, ficlanna saasay ahayd. Shariif Cabdinuur marka abaal badan buu ummadda Soomaaliyeed ku leeyahay. Waxaan doonayaa inaan fariin meeshan ka gudbiyo oon idhaahdo shariifka ha loo soo duceeyo. Muxuu ahaayey inta keliyan hadda aynu qaban karno waa ducadaas, ha loo soo duceeyo, Allah u naxariisto, ilaahayna darajadiisa kor u qaado, dembigiisana allaha dhaafo, intuu ka tegayna ilaahay ha xifdiyo. Wajazakum allahu khayr, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.